Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo dalkeena ka socda oo aan wanaagsanayn, oo ah dagaalo sokay oo soo laalaabtay, dad walaalo ah oo wada deegaan ah oo wada deganaa muddo dheerna ay isku dilayaan, laga bilaabo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Kismaayo duleedkeeda, sidaas oo kale gobolka Galguduud sida Furunta Foora iyo Ballicad. Arrimahaas runtii waa arrimo dadka Soomaaliyeed oo dhan walwalgelinaya, xilli duruufo adag ay jiraan oo adduunka oo dhan ay ka dhacayaan cudurro halisa oo dadka safureyn ugu dhacaya, dad badan ay u dhinteen, adduunkii waaweynana ula tacaalayo, iyo dadka Soomaaliyeed oo duruuf adag la daala dhacaya, oo runtii haddana aada moodo dagaalka inuu qaatay hab aan wanaagsanayn, oo ah dad inta la laayo lasoo sawiro, social media lasoo geliyo, iyo iyadoon la kala saaraynin xataa dadka birmageydada ah. Intaas waxaa sii dheer kufsiga ilmaha yaryar oo ayagana aada hubo inaad la socotiin, ilmo yaryar oo la kufsaday oo 3 jir ah oo weli waxaan hore u dhicin ah, iyo dad la gubaayo, guryo la gubaayo. Runtii waa wax aada looga xumaado, waa waxaan islaamnimada iyo bani aadamnimadu intoodaba ay kasoo horjeedaan, dhaqanka Soomaaliyeedna aada uga xun. Marka waxaan leenahay dadka howlahaas ku howlan dhammaantood Ilaahayna ha ka cabsadaano, hana joojiyaano. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna ha qaataano mas-uuliyadooda, maxaa yeeley arrintan waa arrin khatar ah, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo, waana wax Ilaahay looga fogaanayo, dhaawacayana ummadda laga shaqaynayo midnimadeeda iyo inay dib uga kabato dagaalka sokeeye. Waxaan leenahay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeedoo la dilo maanta iyo dad la barakiciyo waxba laguma gaarayo. Dhowr iyo 30 sano ayaa lagu soo jiray. Marka waxaa la rabaa in laga waantoobo arrimahaas. Dadka dhintana Allah u naxariiso, dadka dhaawacana Allah caawiyo, Allah caafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanna waxaan leenahay arrintaas waa inaan ka wada gurmanaa dhammaanteen, ka geysanaa gacan walaalnimo iyo dib u heshiisiin iyo dhiigga daadana in la joojiyo. Qof kastoo mas-uuliyadda saarantan inuu ka qayb qaata la raba arrintaas, Ilaahay hortiisa iyo ummaddan horteeda. Mas-uuliyaddu ma aha kaliya inaad magac bulshada ku taqaane, waa inaad gudato waajibaadka ku saaran. Marka waxaan leenahay dhammaan ha laga wada qayb qaato, colaadana ha la joojiyo, waxba kama imaanayaan wanaaga arrimahaas aan soo sheegnay. Caradana insha Allahu tacaala ha la kontaroolo, oo dad weligood daris ahaa oo wada deganaa maanta inay isu dilaan qabiil iyo dhul Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay aan ku wada noolaan karno naga wada badan, oo si walaalnimo oo ahlnimo aan ugu wada noolaan karno, in maanta laysku dilo iyada laftigeedu waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay meeshii aan ka fikiri lahayn dalkeenna sida aan nabad uga dhigno, horumar uga shaqayno, ummadeenna isugu soo jiidno, inaan maanta haddana colaad iyo mataqaanaa ummaddii inay kala qaxdo laga shaqeeyo wax aad iyo aad looga xumaado. Intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan mar kale uga faa'iidaysto fursaddan fariinteyda ku aadan cudurkan dilaaga ah oo halista ah oo aadka u faafa ee la yidhaha coronavirus. Dadka Soomaalida runtii waxaa aad u muuqata inaysan diyaargarow fiican arrintan u gelin, arrintaas fariimaha caafimaad inaysan qaadanaynin, in aan la sameynin waxyaabaha keeni kara qofka inuusan ku dhicin, oo ay ka mid yihiin gacmaha in la dhaqo, in laga fogaado in aada la isugu soo dhowaado, oo yacni dadku ay kala joogsadaan ugu yaraan mitir, 2 mitir, salaanta gacantana la joojiyo, lagu kaaftoomo assalaamu calaykum, gacmaha dhaqitaankoodana aada loo badiyo. Arrintaas waa muhiim, maxaa yeele waxaad ogtiin dalkeennu isbitaallo haddii dadku jiradaan howlahaas ku filan ma qabo, caafimaadku aaduu u liitaa. Marka inaan ku dadaalno inaan caafimaad qabno, arrintaas waa arrin Diinteennu na farayso, caqliga bani aadamka uu noo sheegayo, adduunka oo dhan ay samaynayaan. Dowladihii waaweynaa ee haystay imkaaniyaadka ama caafimaadka fiican ayaa maanta kumanaan u dhimanayaan. Marka walaalayaal, fariinta caafimaadka ee ku aadan coronavirus ha loo dhaganuglaado, social distancing ha la sameeyo, gacmaha ha la dhaqo, salaanta oo gacanta ha la joojiyo, aad ha loo taxadiro. Qofkii dareemo inuu arintaas ay la soo gudboonaatana, dadka yow la soo dhexgelin ee ha la xiriiro dhaqaatiirta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.